Xamaas oo war ka soo saartay jab culus oo ay gaarsiiyeen Yuhuudda, maxaabiis hor leh oo laga qabtay Israa'iil, taangiyo iyo baabuur gubanaysa oo Xamaas ay baahiyeen, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal dhabarjab ku noqday Yuhuudda oo mar kale ka dhacay waqooyiga Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xamaas ayaa war ka soo saartay jab culus oo ay gaarsiiyeen Yuhuudda, iyagoo sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee foolka foolka ahaa ee dhex maray iyaga Yuhuudda khasaare culus halkaa lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil iyo xulifadooda Maraykanka. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Gaza ayaa waxay markii ugu horreysay faayin ka bixisay dagaal ay sheegeen in ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda. Xamaas ayaana jabka ay gaarsiiyeen Yuhuudda ku tilmaamay inuu yahay mid aysan ka soo waaqsan doonin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa warbixin ay sii daayeen Xamaas ay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay Gaza gudaha usoo galaan dhabarjab ay kala kulmeen ciidamada militariga garabka Al-Qasam ee Xamaas ka tirsan. Waxaana ka warbixiyey arrintan dagaalka ku saabsan Gaza Yuhuudda, waxayna sheegtay in ay burburinayso Xamaas si tartiib ah maadaama ay kor usoo kacayaan culeysyada militari ee la saarayo Israa'iil. Kanaalka Telegramka ay maamulaan Xamaas iyo kooxda kale ee Jihaad Islaam oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale qeexaya dagaalka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Garabka hubeysan ee Xamaas ee guutooyinka Alqasam waxay sheegeen in ay dileen askar ka tirsan ciidamada difaaca Yuhuudda, waxaana ay burburiyeen laba baabuur oo isku dayey in ay usoo gudbaan waqooyi galbeed ee Gaza. In ay ku gubeen taangi Israa'iil leedahay agagaarka xaafadda Zaytuun ayay sidoo kale sheegeen kooxda Xamaas, kadib markii ay ku dhifteen madfaca lidka taangiyada oo ay sheegeen in ay ku buriyeen taangigaasi doonaya inuu soo jiiro waqooyiga Gaza oo ay rabaan Yuhuudda in ay mar uun ka tallaabaan. Askarta la weeraray oo gudaha u galay dhismo ku yaala Beyt Hanuun oo ay ku dhumaalaysanayaan rag hubeysan oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa beegsaday cagaf cagaf iyo gawaari ay wateen ciidamada IDF ee difaaca Yuhuudda, taas oo la sheegay in khasaaraha ugu culus uu ka dhashay. Taangiyo, baabuur kale oo dagaal iyo gawaari waddooyinka ay ku furanayeen Yuhuudda ayay cagta mariyeen guutada Alqasam ee Xamaas ka tirsan. Garabka military ee guutooyinka Alqudus ee garabka hubeysan ee Jihaad Islaam ayaa sidoo kale sheegay in iyaguna madaafiic ay ku weerareen laba kooxood oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda iyo gaadiid dagaal meel u dhow Iris al Tarsa ee waqooyi galbeed ee Gaza, halkaas ayayna sheegeen in khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Horaantii bishan, ka hor inta uusan bilaaban howlgalka ballaaran ee dhulka, Israa'iil ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah askarteeda lagu dilay weerar ay ka fulisay gudaha marinka Gaza. Tan iyo maalintaas Yuhuudda waxay wadaa isku day ay ku dooneyso inay gudaha maruun ugu gasho marinka Gaza, halkaas oo ay rabto in ay khasaaro weyn u geystaan ururada jihaadka Falastiiniyiinta ah. Xamaas iyo Jihaad Islaamig ayaana markii ugu horreeyey bayaan wadajir u saareen ku sheegay in dagaal dhulka ah oo ay la galeen Israa'iil jab culus lagu gaarsiiyey. Yuhuudda ayaa ku gaafureegaya marinka Gaza ilin walba oo laga soo galo, waxayna raadinayaan fursad mar-uun ay gudaha ugu soo galaan marinka Gaza. Balse Iiraan ayaa horey uga digtay Israa'iil inaysan ku dhiiran in ciidamadeeda lugta ay gudaha u galaan Gaza. Waxay sheegtay in haddii ay Yuhuudda galaan Gaza ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Iskaba dhaaf inay gudaha usoo galaan Gaza, goobaha bannaanka Gaza ay ka joogaan ayaaba lagu tameysanayaa Israa'iil oo maalinba dagaal gaadma ah ayay ku qaadaysaa kooxda Xamaas, taasoo ah dhiigbax in lagu sameynayo ciidamada difaaca ee Yuhuudda, sida ay qabaan dadka falanqeeyaasha Bariga Dhexe oo arrintan ka hadlay. Xamaas ayaa weeraro gaadmaha ku qaaday gawaarida ciidamada Israa'iil oo gaaf wareegaya Gaza. Barta bulshada ee Telegramka ee ururka Xamaas, gaar ahaan garabka hubeysan ee Alqasam, ayaa lagu shaaciyey in guutadan hubeysan ay weerar gaadmaha ku qaaday saddex gaari oo Israa'iil leedahay oo marayay waqooyiga Gaza. Weerarka ayaa Xamaas u adeegsatay gantaalada lidka taangiyada ka hortaga xilli ay doonayeen gawaaridu inay gudaha usii galaan ee Gaza. Horey ayaa Xamaas u sheegtay inay ciidamada dhulka ee Israa'iil ku weerartay madaafiic hubiyaal ah meel u dhow isgoyska Krem ee koonfurta Gaza, waxayna hadda u muuqataa in uu gabagabo marayo Maalmihii Israa'iil iyo in ay ku dhiiradaan in gudaha ay u galaan marinka Gaza. Markasta oo iyagu jab la gaarsiiyo, waxa ay beegsadaan shacabka, sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Xamaas, isagoo sheegay in dagaal walba oo Xamaas ay ku qaaday Yuhuudda loogu argudayo qof walba oo Falastiini ah oo dhibaato ay u geysteen Israa'iil. Waxay sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan, marnana aysan ka niyajabi doonin inta gumaysaha Yuhuudda ay ka baabi'inayaan, sida Xamaas hadalka ay u dhigeen. Maxaabiis hor leh ayaa la sheegay in laga qabtay Israa'iil kadib dagaaladii gaadmada ahaa ee labadii maalin ee ugu dambeysay lagu qaaday fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin ee duleedka waqooyi ee marinka Gaza. Waxaa la sheegay in 10 ka tirsan ciidamada Yuhuudda gacanta ay ku dhigeen Xamaas, taas oo kor usii qaadaysa tirada maxaabiis ee Israa'iil looga qabtay dagaalka hadda socda tan iyo 7dii Oktoobar, markii Xamaas ay u daateen dhulka gumaysaha ay maamulaan. Khasaarihii ugu dambeeyey ayaa la shaaciyey, iyadoo wasaaradda caafimaadka Xamaas ay soo bandhigtay dhibaatada Yuhuuddu shacabka Falastiin ee ku hayso. Ugu yaraan 8525 qofood ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sidaasina waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay kooxda Xamaas maamusho. In ka badan 3542 ka mid a dadkaasi waa caruur, halka 2187 ay yihiin dumar, iyo sidoo kale 130 shaqaale caafimaad ah ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas in Gaza lagu dilay. Isniintii ugu dambeysay ayay dhimashadu ahayd 8306, iyadoo hadda kor uga kacday oo noqotay 8525 qof, taasoo muujinaysa in Yuhuuddu khasaare culus ay ku hayaan shacabka Falastiin ee marinka Gaza ku dhaqan. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeynayaan dhammaan Gaza iyo aagaga ku hareereysan, si gaar ah goobaha ku dhadhow meelaha Xamaas xarumaha militari ay ku leeyihiin. Muuqaal lasoo duuba ayaa muujinaya Israa'iil oo beegsanaysa qeybo ka mid a Gaza, iyadoo la arkayo qiiq iyo boor hawada sare isku shareeray, taasoo ah duqeyntii ugu cuslayd oo saacadihii ugu dambeeyey Yuhuuddu ay geystaan. Tirada Falastiiniyiinta ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil iyo guud ahaan dagaalka Gaza ayaa gaartay 8500, iyadoo tirada dadka ku dhaawacmayna colaadan la filayo inay ka sara marto 20,000, xilli ay weli sii socdaan duqeymaha Israa'iil ka geysanayso marinkaasi Gaza. Sawiro lasoo qaaday ayaa laga arki karaa qoysas murugeysan oo qaarkood ka qaybgalaya aaska ehladooda ku dhintay duqeymaha Yuhuudda, taasoo la sheegay in ay Israa'iil si kala sooc iyo aan jixinjix lahayn in ay u duqeynayso shacabka Gaza. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Xamaas. San iyo kulan dambe, nabaadiino.